Maamo Dahabo waa hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey hal wiil. Wiilkii ayay ku dadaashay. Wiilkii markuu gaaray 2 sano, wiilkii aabbihiisa ayaa dhintay. Hooyadii waxay go'aan ku gaartay inay wiilkeeda ka dhigto wiilka ugu fiican dhanka waxbarashada iyo dhanka faciisa. Dadaal fara badan kadib, hooyadii wiilkeeda wuxuu dhammeeyey dugsiga sare. Intaas kadib, hooyadu waxay go'aan ku gaartay wiilkeeda inay geyso jaamacad. Dhowr sano kadib, wiilkii wuxuu ka qalanjibiyey jaamacaddii. Wiilkii wuxuu ahaa wiil aad ugu fiican waxbarashada. Sanadooyin kadib, wiilkii waxay isbarteen gabar ku nool dalka Maraykanka. Gabadhii waxay timaaday waddankeena Soomaaliya. Dabadeedna waxay is arkeen wiilkii, waxayna go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Hooyadii wiilkeeda way ku dhiirigelisay inay isguursadaan gabadhaani. Wiilkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu aqbalo go'aankii hooyadiisa. Intaas kadib way isguursadeen. 2 bil kadib, gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay aado waddankii ay ka timid ee Maraykanka. Wiilkiina waxay ku tiri, anigu waxaan rabaa inaan ku laabto qurbaha, adigana kaama tagi karo, ee waxaan rabaa inaad hooyadaada u tagtid si kaaga aqbasho inaynu israacno. Wiilkii wuxuu u yimid hooyadiisa. Hooyadeena wiilkeeda aad ayay u jecleyd. Maalmo fara badan ayay ku tiri, wiilkaygiiyow, qurbaha kuuma fiicna ee waddankaada iska joog. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu gabadhaas u raaco. Hooyadii ugu dambeyntii way aqbashay. Wiilkii iyo gabadhii waxay aadeen waddankii Maraykanka. 2 bil kadib, wiilkii wuxuu go'aansaday inuu hooyadiisa xiriirka u jaro. Hooyadii waxay isku dayday inay wiilkeeda fariin u dirto. Wiilkii waa ka soo jawaabi waayey. Hal sano kadib, hooyadii waxay go'aan ku gaartay inay wiilkeeda baafiso. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday wiilka inuu ku nool yahay waddanka Maraykanka, balse uu noqday wiil caasi waalideyn ah oo uusan rabin wax hooyo ah. 2 sano kadib, wiilkii waxay isku dhaceen gabadhii, halkaas ayaana lagu kala tagay. Wiilkii waxaa ku adkaatay inuu ku noolaado waddankaas Maraykanka. Kadibna wuxuu soo raadiyey hooyadiisa, wuxuuna ku yidhi, hooyo, aniga keligayga ayaa nahay, gabadhiina way iga tagtay, ee waxaan rabaa inaad lacag ii soo dirtid. Hooyadii wiilkeeda aad ayay u jecleyd. Waxay ku tiri, dhib ma lahan wiilkaygiiyow, wixii lacag anaa kuu soo raadinaya ee xiriirkaada aan haayo. Wuxuuna ku yidhi, haye hooyo. Hooyadii waxay go'aan ku gaartay inay iibiso dhulkii ay degnayday. Lacagihii ku iibisay wiilkeeda ayay u dirtay bishii koowaad. Bishii labaadna waa soo hadlay, lacagtii ayay u dirtay. Intaas kadib hooyadii markii ka dhammaadeen halihii ku iibisay dhulkeedii, hooyadii wiilkii way ka aamustay. Wiilkiina taleefan ayuu soo wacay, hooyadiisana wax fariina waa ka heli waa. Wiilkii intaas kadib wuxuu raadiyey dadkii dariskeeda ahaa hooyadiisa, waxaana loo sheegay hooyadiisa inay dhimatay. Wiilkii wuxuu yimid waddanka Soomaaliya si u dhaxlo hooyadiisa. Markuu yimid gurigii wuxuu ku arkay nin caddaan ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, walaal, aniga gurigan ayaan leeyahay, hooyadayda ayaa iska lah, ee waxaan rabaa inaan gurigaani iibsado. Ninkii wuxuu u sheegay gurigaani in mar laga iibiyey, hooyadiisana ka iibisay. Intaas kadib waxaa loo sheegay hooyadiisa inaysan geeriyoonin, balse ay nooshahay, balse ay ku jirto duruuf aad u daran. Intaas kadib dadkii dariska waxay ku dhaheen, hooyadaada jecel aad jeceshahay uma aadan imaanin, balse waxaad u timid si u qaadan lahayd hoolihii yariiska ee halkan yaalay. Hoolahaagna hooyadaada way ka dhammaadeen, gurigiina hooyadaada waa iska iibisay mar hore. Intaas kadib wiilkii wuxuu aaday hooyadiisa agteeda, hooyadii oo duruuf aad u daran ku jirto, aadna u xanuunsan. Markaas kadib ayay dadkii waxay ku yiraahdeen, hooyadaadi 2 sano ka hor ayay iibisay gurigaani, maantana lacagtii ku iibisay meeshay geysay lama yaqaano. Wiilkii markaas ayuu soo xasuusaday in lacagta hooyadiisa guriga ku iibisay asaga loo soo diri jiray. Markaas ayuu halkaas ku ooyey. Sheekadaani waxaynu ka fahmaynaa caasi waalideyn inuu aad u dhiban yahay. Weligaada iska ilaali inaad caasi waalideyn aad noqotid. Hooyadaada waa inaad u naxariistaa.
Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiir inaad dhahdaa lagaa raba, inaad hooyadaada u naxariistid sidii markii hore kuugu soo naxariisi jirtay. Dad fara badan ayaa maanta waalidiintooda dhibaato fara badan u geystay sida wiilkaani. Hooyadani Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dambeyntii wuu oofsaday, wayna geeriyootay. Wiilkiina wuxuu noqday mid dulli iyo daxshi bulshada dhexdeeda ku joogo. Sidoo kale wuxuu noqday nin la kulmay cariiri aad u weyn. Noloshaani haddii aadan ka faa'iidaysanin waalidiintaada oo aadan ixtiraamin, waxaad noqonaysaa qof aad u dhiban. Waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhammayso. Muuqaalkani like saar. Nin saalixiintii ka mid ahaa ayaa wuxuu maalin booqday qubuuraha. Markuu yimid xaafadda ayaa waxaa la weydiiyey, maanta halkee ayaad aaday? Markaas ayuu yidhi, maanta waxaan booqday dad haddii aad la joogtid aan ku dhibaynin, haddii aad ka soo tagtidna aan ku xaminaynin. Markaas ayay dadkii waxay ku yidhaahdeen, waa kuwee dadkaas? Markaas ayuu ku jawaabay, waa ahlu qabuur. Dadkii waxay weydiiyeen, ma u soo duceysay dadka ahlu qabuurta ah? Markaas ayuu yidhi, duco iska daaye, xitaa waan wada sheekaysanay. Dadkii intay ku qosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, maxaad ku sheekaysateen? Kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ahlu qabuurtii, goormee ayaad halkan ka guuraysaan? Markaas ayay dadkii ku yidhaahdeen, maxay kugu jawaabeen? Markaas ayuu yidhi ninkii, waxay ii yidhaahdeen, waxaynu halkan ka guuraynaa markaad noo timaadaan. Dadkii intay ku qosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, waxaad ka hadlaysaa qubuuro iyo waxyaabo maalayacni ah. Magaaladii rootigii iyo ciishkii waxay noqdeen kuwo aad qaali u ah. Markaas ayuu ninkii wuxuu ku yidhi hadal u dhigma sadatan, calaynaa an nacbuda kamaa amara wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacda, oo macnaheedu yahay aniga waxaa dushiina ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu raaligelino siduuna amray. Allahna waxaa dushiisa ahaaday inuuna arsuqo siduu noo ballanqaaday. Sheekadaani waxaad ka dareemaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay cidda qof weliba arsuqa. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin irsaagda inay ku timaado orod fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa irsaagda bixiya. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla rasaaq ah. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aamino. Qofkan waxaad dareemaysaa inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan, wax weliba ka horumariyay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Faa'iidada sheekadan ku jirta waxaa kow ka ah faa'iidada ay leedahay in la booqdo qubuuraha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, booqda qubuuraha, waxay idin xasuusinayaan geerida. Qof weliba maanta wuxuu rabaa inuu xasuusto geeri. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu qabuurka ah wuxuu ka yeelay dad ka sugan cibro qaadasho. Qofkii adduunkan joogo ayay waxay u yihiin cibro qaadasho. Qofkan waxaa laga rabaa inuu qubuuraha mar uu booqdo. Waxaan rajaynayaa walaalayaal inaynu wixii maanta ka dambeeyo aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aan raaligelino, cibaadadeennan aan iska saxno. Qisadaani waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideeyeen. Akhyaarta soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ka dhacday wadanka Yaman. Qisadaani waa qiso aad u xanuun badan. Markaad daawatid waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo fara badan aad kala bixi doontid. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Waxaa jiri jiray nin aad ugu dadaali jiray salaadaha. Masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii waa la waayay. Nin saaxiibkiisii ahaa masaajidka iskula tukan jireen ayaa waxa uu yidhi, maanta iyo shalay uma jeedeen ninkii saaxiibkayga ahaa ee waa inaan booqdaa. Qofkii wuxuu aaday ninkii gurigiisa. Markuu u tagay wuxuu arkay ninkii oo sakaraad ah. Markaas ayuu ku yidhi, waxaad ku dhawaaqdaa tawxiidka. Markaas ayuu yidhi, ma awoodi. Markaas ayuu ninkii intuu uskunahay wuxuu ku yidhi, soo adiga ma ahayn ninkii salaada masaajidka iskula tukan jirnay, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaali jiray, soo adiga ma ahayn? Ninkii ayaa Wuxuu yidhi, "Haa, waa aniga, balse shiikhow, igama aysan ahaynin salaadaha aan tukan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligeli, balse waxay iga ahaayeen dadka ha ku dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Cibaadada aan samayn jiray igama ahaynin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinay, balse waxaan rabay dadka inay i dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Shiikhow, sidoo kale markaan gurigayga imaado waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn ayaan samayn jiray. Marka shiikhow, ma awooday maanta inaan ku dhawaaqo kelimada aad ka hadlaysid." Shiikhii waa isku naxay. Ninkiina wuxuu yidhi, "Shiikhow, hadda ka hor gabadhayda ayaa waxay ii keentay kutaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ayaa la galay oo waxaan ku yidhi, Ilaahow, hadda kadib waxyaabaha aan sameeyo iyo cibaadadani khaladka aan ku wado, Ilaahay waan ka tooba keenay ee waxaan rabaa inaad toobadeyda iga aqbashid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga aqbalay, balse dhowr maalin kadib wixii ayaan dib ugu laabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isku dayay inaan mar kale aan u toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga aqbali waayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa gabadheyda ku yidhi, gabadheyda, maantan waxaad ii keentaa kutubka Qur-aanka Kariimka. Gabadheyda markay ii keentay kutubkii waan arki waayey, ayuu ku yidhi ninkii. Shiikhii hal mar intuu istaagay ayuu gurigii ka baxay. Markuu banaanka aaday, shiikhii wuxuu maqlay qaylo aad u daran. Isla markii ninkii wuxuu dib ugu soo laabtay qolkii, wuxuuna arkay ninkii oo meyd ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada noo wanaajiyo. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, "Udcuunii astajib lakum." Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba u weydiisto, Ilaahay asaga wuxuu ku leeyahay, "Itoog aan kaa cajiibe." Sidoo kale qisadan waxaynu ku fahmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu jeesjeesin, istihzaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sameeyo. Adduunkan waad ku khasaaraysaa, aakhiran waad ku khasaaraysaa, sida ninkaani ku dhacday. Ninkani waa nin salaadaha ku dadaali jiray, masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Dhibaatada waxay noqotay inuusan u tukanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo salaadaha. Waa midaasi waa caqabad aad u weyn. Dad fara badan ayaa caqabadani ku dhacday. Waa khasaaro adduun, waa khasaaro aakhiro. Isku day inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaasho. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo ilaahaaga oo keliya. Waa inaadan waxyaabo kale aadan samaynin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatay. Qofka hadduu sidaasay noqdo, wuxuu noqonayaa qof guuleysanayay adduunkani iyo aakhiro. Adduunkani waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada daarood waa idda maamusha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan waxaa la rabaa inuu isku dhuldhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khushuuco markuu salaada tukanayo. Walaalayaal, waxaynu rajaynaynaa qisadaani inay noo noqoto qiso cibro qaadasho ah, qof kastana looga baahan yahay inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani waxyaabo fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saare. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.